Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waadiga Nolosha oo aad toddobaad kastaba hadahan oo kale ka daawataan shaashadda caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkanna, daawadayaal, waxaa inoo marti ah Cabdiqaadir Ibraahim Kayse Xayd oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga beeraha. Taariikhdiisoo kooban haddaan idii dul maro, Cabdiqaadir dugsigii hoose, dhexe, sare waxa uu ku bartay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Cabdiqaadir waxa uu safray dalka Uganda isaga oo digrigiisa koowaad ka diyaariyey agriculture, isagoo post graduate-na ku diyaariyey agriculture risk management, isagoo weliba aqoon fara badan oo ku tacalluqa businesska, isagoo soo qaatay aqoon badan oo ku tacalluqda beeraha, ayuu kadib ku soo noqday dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalada Burco. Cabdiqaadir iminka waxa uu gacanta ku hayaa beero fara badan oo uu cilmigiisii uu soo bartay uga faa'iideeyey bulshada, isaga oo safaro badan ku gaalaabixiyey gobollada kala duwan ee uu leeyahay Somaliland. Warbixin ayaan dhaweydaanu kasii daynay TV-ga ayaa dad badan naga soo codsadeen ninkaa dhalinyarta ee aqoonta leh in aanu soo casuuno oo aanu ka waraysanno arrimaha beeraha. Annagoo tixgelinayna, maanta waa inoo marti, waanu hor fadhiya. Aanu kusoo dhaweeya barnaamijka. Kusoo dhawow, Cabdiqaadir, barnaamijka Waadiga Nolosha ee ka baxa Saab TV oo dad badan ay kusoo codsadeen inaad maanta barnaamijkan ka qayb qaadatad, xog badan oo ku saabsan na siiso arrimaha beeraha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantiin horta Saab TV, runtii sidaa sharafta leh markii hore iyo markan dambeba aad runtii soo casuunteen una garateen inaad positionkan ama roolkan beeraha wax soo saarku dalku uu u leeyahay muhiimad aada in bulshada loo soo bandhigo. Runtii markii hore waxaanu iska ahay dad daaha hoostiisa, waayo lama moodi jirin inay xagga wax jiraan, laakiin idinkaa soo bandhigay. Aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdiqaadir, waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee beeraha ku yaala gobolka Togdheer, halkay marayaan, halkay ka soo bilaabmeen, rajada laga qabo. Bal si yaroo kooban, inagoo hadhow qaada dhigi doonaa, bal noo dulmar.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Run ahaantii haddii aan isku dayo inaan ka hadlo labada wadciya aad iminka iga dhawaajisay, waqtigii hore iyo waqti xaadirkan, sida beeraha Burco yihiin. Kolley xilligii hore markii aan beeraha baranayay, anigu umaan baran family beeraley kamaan soo jeedin, oo taa waxaan uga gol leeyahay waqtigii hore beeraha Burco siday ahaayeen xog fiican kamaan hayn. Laakiin hadda markii aan soo noqday, markii aan weydiiyey dadka gobolka Togdheer sidee ahayd beerashadii hore ee xilligan ka horreysay, dhammaan waxay ii sheegeen inay ka fiicnayd waqti xaadirkan hadda lagu jiro. Sababta waxa sidaa ma aanu leeyahay wax kale maaha, waxa hadda yaalla berigaa Burco may oolin, hadday noqoto greenhouse, hadday noqoto qalabkan teknolojiyadda ee casriga ah ee hadda beeraha loo isticmaala may jirin. Laakiin waxay ahayd Burco meel isku filan, hadday noqoto caanaheeda, hadday noqoto qudaarteeda, hadday noqoto hilibkeeda. Sababaha badan ee koosgareynayay inay xilligaa isku filayd haddana isku filaa weyda waxaa ka mid ah dee populationka baa kordhay. Adduunka waxaa la idhahdaa inta badan beeraha mar kasta oo uu qof dhasho, haddana sidaas si lamida qof beeraley ahaan jira baa magaalada ka soo xarooda oo miyiga ka soo xarooda. So nin qof position muhiima ku jiray oo maxaan ku dhahdaa bulshada ugu jiray position cunto ka soo baxdo ayaa wuxuu soo galaa magaalada, halka qof fakhriya oo dunida aan waxba la iman, marka laga tago irsaaqadii Ilaahay u qoray, dee wax muuqda aan la iman uu dunida kusoo biiro. Taasna waxay ku tusinaysaa runtii isbeddelka nololeed ee beeraha gobolka, maxaan ku dhahdaa, ay ku jireen. Waxaan uga jeedaa beeraha gobolka Burco xilliga hore waa isku filayd oo bulshadii in xilligaa joogtay waxay ahayd bulsho dheregta oo waxay cunayaan gacanta ku haysta. Laakiin hadda bulshadii waa korodhay, magaaladii waa korodhay, bilcaks wax soo saarkii gobolku sidaas lamida uma korin. Laakiin hadda waqtigan aynu hadda joogno waxaad moodaa inuu dardar soo galay oo isku filaanshihii berigii hore ee gobolka ka jiray oo la soo celin karayo oo runtii energy badan loo hayo xagga beerashada.
Cabdiqaadirow, waa tahay, waxaad ka xog warantay in beerihii berigii hore in dib u dhac ku yimi, iminkana kor u kac uu soo bidhaamayo, fiican yahay. Waxaad nooga warantaa, adigu aqoon baad soo baratay, waad u safartay, dalkaa timi, dadkuna aqoontaada.
May aaminsanayn adigii dadka kulolodka ee cilmigan baratay. Waxay diyaarkeen dhalinyar wax iska soo bartay iyagoo oo farsamadii hore wax ku beerinayay. Sidaad uga dhaadhicisaan dadka inaad idinku aqoontan u leedihiin, inaad wax u beeri kartaan, wax faa'iido loo soo saari kartaan?
Runtii su-aal aad u muhiimad weydiisay. Waxaan uga jeedaa markaan ku leeyahay su-aal aad u muhiimad weydiisay, waa su-aal in badan igu soo noqnoqotay oo ay weydiiyeen dadaan wariyahayn ay weydiiyeen oo laakiin asxaabteeda iyo faamiliga iyo dadka kale macrifada ayba. Waxaan xasuustaa markii aan ka tegay Uganda, markaan waddanka ka tegay Uganda tegay, faamiliga waxay igu ogaayeen inaan baranayo caafimaad. Waxay iyagoo qudhooda igula qanacsanaayeen inaan caafimaad course ka mid ah aan soo diyaariyo, iyagoo markaa u arkaya runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee soconaya ee la taaban karo inuu yahay caafimaadku, haddii shaqadiisa tahay iyo hadday tahay dad ka shaqeeyo, dee role model laga dhigan karaba ama tusaale laga dhigan karo. Laakiin aniga taasi may muuqan. Waxaan ahaa nin miyug soo koray. Waxaa ii muuqday dhowr course oo aan ku qaatay form three-gayga ayaa runtii igu mudnaa oo ka sheekeynayay cawska, xoolaha iyo ciidda ayaa igu mudnaayoo saameyn ugu lahaa. Deetana waxaan lahaa, okay, koorsada noocaasa ee miyigaagii wax ku dhow ka hadlaya tolmad bal soo eegtid waxa uu yahay. Marka caafimaadku runtii waxay ahayd fikra family. Then Ugandan tegey. Markaan Uganda tegey, dhallinyaradii aan ugu tegey waxaan ku idhi, waxaan doonayaa jaamacad beeraha bixisa inaan galo, bal jaamacadaha ugu fiican ee beeraha waddanka bal xog iga siiya. Way la yaabeen runtii. Waxyaabaha igu yidhaahdeen aan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa, waddan caalamaad markaasaad doonaysaa inaad beero tirahdo waan dhiganaya, waa nin orodoo cilmiga adduunka ee maxaan ku dhahay adduunka wax lagu kala cunayo, engineering iyo dhakhtar iyo gal. Waxay beerahan iyo waxaanaad ka sheeganaysaa waxaan waa wax lagaga yimaada camuud iyo waxaas. Runtii imay niyo jebin, go'aankaygii baan kusii adkaystay ahaa inaan beeraha ogaado. Inaan saaxiibanahay runtii oo aan halkan aad uga salaamayo Maxamed Cabdi Khaliif ayaan runtii helay oo imika Uganda jooga oo ka mida weliba dadka Ugandianka. Isagu waa Soomaali, laakiin waa dadka dhalashada qaatay Ugandianka. Run ahaantii aad baan u salaamayaa. Waa fieldigan beerahan ka wada baxnay. Imika waan saynisyahan qudaarta ama cropska. Runtii ninkaasaa igu dhiirigeliyey oo i tusay jaamacaddii aan doonayey, oo ah markaan ka galay digrigaygii Kampala University aan ka bilaabay digrigaygii. Runtii marka waxyaabaha aamin ahaan ay dadku aaminsaneen markaa inaan dhiganayo waxay ahayd inaan dhiganayo wax uun aan waxba ku dhex jirin, oo hadday tahay uskag, hadday tahay maxaan ku dhahdaa bulshadii laga dhex baxayo, dibadda loo baxayo, oo wax badanoo negative oo aan waxba ku dhex jirin, la garanayn xitaa meel lagaga shaqeeyo. Waxay igu odhan jireen waxyaaba ka mid ahaa, xaggaad kaga shaqaynaysaa waxan? Bal meel quroo lagaga shaqeeya beer soo hel. Calaashan may garanaynin position ama wasaarad inta meel la tagay la wasaaraddii beeraha halkaasoo aan u shaqo tegaya may arag bacid u socota. Marka waxyaabihii la yaabka ku noqday inaan idhaahdo meeshaasaan u shaqo tegaya aan wax ka soo baranaya, runtii waxyaaba waxay ahayd ku ahayd la yaaba. Laakiin alxamdulilah waxaan soo noqday dalkiiyo weji kala oo beerihii aan runtii berigaa dadka ugula yaabeen igu bogaadinayaan ay leeyihiin runtii waxaad soo baratay course bulshadu ay u baahan tahay. Dadkii markaa wax garanayna ay aad ugu bogaadiyeen. Saas weeyaan waxyaabihii iga soo noqday beeralaydii gobolka iyo dabcan dalka oo dhanba. Markii aan damcay, markaan soo qalin jabiyey, aan damcay inaan beeralaydii u tago oo aan soo ogaado marka hore bal waxa caqabadaha haysaa waxay yihiin, waayo waddan kale aqoontiisaan soo bartay. Markii annaga beeraha nala barayay, wax nala bari jiray beeraha Uganda, nalama bari jirin beeraha maxaan ku dhahay Yurub, nalama bari jirin beeraha Maraykan, nalama bari jirin beero kale. Inta badan wixii aan trainingka ku qaadan jirnay ama tababarada ku qaadan jirnay waxay ahaa beeraha Uganda. Sidaas si lamida markii aan imi waxaan isku dayay mar haddaan beeraha Uganda wax ka soo bartay, bal beeraha dalkeenana inaan soo ogaado. Beeraleydii baan booqday. Waxyaabihii runtii igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, Axmedow, markaan qofkii u tago nin anoo labisan oo muuqaal dee qof dee maxaan ku dhahday heer magaalo ahaan dee beeraley ka muuqan aan u tago aan ku dhahdo beerahan aqaana, way la yaabeen. Qaar baa waxay igu dhahdeen gamcaha ka tus. Deetana gamci baan tusay. Isagoo dhahan bal waxaan yara gamcihiisaad ka dhaashanaysid annaga nale beeraha naqaanaaday, bal annaga neeg. Waan eegay gamcadii aad arkaysid yaambadu inay daashatay oo runtii shaqo badan oo beerahaa soo qabtay. Waxay u haysteen markaa feker ah qofku haddaanu beerta gacanta ka qaban oo aanu beerta ku dhex seexan oo aanu beerta dhex joogin oo aanu beerta la soo jabin, inaanu ka ab beer soo lahaan jirin, inaanu si allaale si kaloo beerta uu ku baran kara Aanay jirin qof waaba qof magaalo ka yimi oo dee sidan u labisan. Markaa run ahaantii waxay ahayd ra'yi negative ay kaga hor yimaadeen. Waxyaabihii runtii iyaduna la yaabka si lahayd waxa ka mid ahayd markaan idhi dhirtii ay iyagu u yaqaaneen inay shaashowdo, aan ku idhi waa xanuun ama aan ku dhaha waa cayayaan, way ila yaabeen. Waxay ku dhahaan maya, waa shaashowo walba waxaasaa marka waxaa la dhex geliyo ama waxaas waxaa taabtaan ay shaashoobaan. Marka wax kasta waxay ku dhaafi jireenun inuu yahay wax ama shaashowa ama wax aanay iyagu markaa xalkiisa haynin oo dee xagga alle ka yimid. Dabcan xagga allaba ka yimaadeen, laakiin wax waliba waxay leeyihiin dee sabab bay leeyihiin oo wax lagu xallin karo ay leeyihiin. Marka waxyaabihii aan lagu xallinayo kale markaan u sheego way adkayd inay aqbalaan.
Burco sida igu maqaaladan ka warhayo waxaa ku jira ama laga sameeyey greenhouseyada beerahan loo yaqaano. Dadka xidhaa tahay, maxaa kalifay in wakhtiga xilligan la joogo greenhouseskan la sameeyo, ay magaalada Burco ku soo badato, iyadoo oo dabcan waxtarkoodii la arko, laakiin sabab maxaad u malaynaysaa?
Waa su-aal adugu wacan runtii oo dadkuna ay u baahan yihiin inay fahmaan, waayo sidii aan hore u sheegay dee beeruhu ilaa hadda dad bay waxay ku yihiin wax aan wax caadiyaho la barta ahayn ayay dad badan u haystaan run ahaantii. Greenhouseska baahiyaha keenay hortay wadamada kale marka laga tago, innaga ka Burco ahaan weliba waxaa keena dhowr wax ay ka mid yihiin. Kow, horta cimilada oo runtii ah cimilada gobolku marka laga tago xilliyada jiilaalka iyo xagaagii oo kale waxaa dhacda dabaylo, weliba khaasatan xagaaga iyo waqti xaadirka. Dabaylahaas waxay u geystaan beeralayda inay qudaartii wixii ay beereen ee cash cropski ay ka burburiyaan. Tusaale ahaan ubaxa ka daadiyaan, midhaha ka daadiyaan, sometimes biyaha xitaa ha ka laacaan oo cadceedda iyo dabayshu markay isu galaan geedka biyihii maanta la waraabiyey waa qaleyl berrito hore, waayo dabayshuna dhan bay ka cabaysaa, cadceedduna dhan. Taas waa cimilada. Sidoo kale waxa greenhousesku uu hoos u dhigay oo runtii baahidii loo qabay aadka ahayd ka saaray meesha dadkii shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa beerta shan greenhouse leh inay ka wax soo saar badan tahay beerta ay u beeran tahay 10-ka hektar ee ay ka shaqaynayaan 40-ka nin, oo laga yaabo shantaa greenhouse keliya inuu ka shaqeeyaan laba nin. Marka iyaduna taasna waxay hoos u dhigtay baahidii loo qabay in shaqaale la helo, oo runtii inta badan mar walba ay sababi jirtay in shaqaale Itoobiyana loo baahdo ama shaqaale xagga Soomaaliya ka yimaada koonfurta, oo iyagu ahaa dadkii inta badan loo aanayn jiray inay leeyihiin xirfadda beeraha, oo iyagu runtii markaa ku kici jirtay inay beerta kharashaad badan ay ka baxdo hadday noqoto mushaaharaadka, waayo waa qof meel fog ka soo shaqo tegay. Marka waxay hoos u dhigeen kow waxay wax soo saarkii, wax saameyntii ay lahayd dabayshu way iyo milicda faraha badan leh waxay ka dhigtay wax safe oo runtii lagaga baxsado. Sidoo kale shaqaalihii xirfadoodu meesha fog loo doonan jiray, shaqaalihii meesha fog loo doonan jiray sidoo kale waa laga raystay, oo inta hal qof oo loo kale loo tababaraaba ayaanu ka shaqaalaysiinaa. Sidoo kale waxay soo saaraan wax soo saar aad u tayo badan marka loo eego ka dibadda lagu beeray, oo suntii faraha badnayd ee dibadda cayayaanka lagagala dagaalamayay way ka kooban tahay, waayo greenhouse wuu xidhan yahay, cayayaan ma soo geliyo oo cayayaanka waa safe. Marka suntii faraha badnayd ee dibadda aanu kaga ilaalin jirnay cayayaanka waxaa safe ka ah 90% ee greenhouse-ka. Sidoo kale geedkii wuu ka tayo badan yahay geedkii, oo waxa wuxuu soo jarayaa midho runtii aad u tayo badan. Marka sababahaas ayay maxaan ku dhahay greenhouse uga faa'iido badan yahay waxyaabihii kale hore loogu beeri jiray.
Injineere, waxaad iiga warantaa arrimaha seedka. Dadku iminka waxay ku oranayaan niyow seedkii wax beermaya maaha. Berigii hore dee markaad tusaale iminka oo kale soo qaadna xabxabkoo kale, dee guriga markaad saa loogu hordaadiyo uu bixi jiray. Iminka seedkii maxaa ka qaaday karaamadii ama inuu baxo, maxaad u malaynaysaa?
Horta runtii waa su-aal muhiima oo la isweydiiyo runtii hadda waqti xadarkan mudan. Seedharka waxa barakada ka qaaday hadda marka loo eego waqtigii hore, hadda adduunkii horta teknolojiyad baa la gaadhay. Mar haddii teknolojiyad la gaadhayna, teknolojiyadda waxay yeelatay saameyn maxaan ku dhahday wanaagsan iyo saameyn xun. Waxyaabahan waddamadan teknolojiyadda sameeyey iyagu iyo waxaan keenay iyaga waxay u tahay saameyn sax, way ku faa'iideen, laakiin innaga waxay inoo keentay saameyn xun. Oo sababta waa maxay? Seedharkan la bedelay hal mar dhalaya, waxyaabaha lagu bedelay waa teknolojiyadda. Waa waxaweyaan wadamo kambaniyo horumaray oo runtii ganacsi Ka sameeyey baa jira siidharka. Berigi hore lama ganacsan jirin. Ninka xabxabka iibinaya ee, maxaan ku dhahay, miiska saaran, haddaad tirahdo markaad ii wada miidho aniga taadqashada halkaa igu shubin, yaa uu kugu shubaya. Laakiin hadda xitaa wuu isaga qudhisaa shaki galo. Haddaad tirahdo siidhkays, wuu xukunayaa, mid baan u hayaa sidoo wax ugu sheegtaa, tirahdo iga iibi xitaa. Marka runtii siidharka kambaniyaa ka ganacsada, kambaniyada ka ganacsada waxay doonayaan in hal mar mar walba adiga ka iibsato, si markaad mar walba iyaga ugu soo noqoto waa inay sameeyaan sabab siidhkan aanu mar dambe ugu dhali karin ama ay u yareeyaan wax soo saarkiisii. Marka runtii siidharku badankoodu way dhalayaan, laakiin uma dhalayaan sidii markii hore. Sababtu waa maxay? Waxaa laga dhigay wax loo yaqaano, maxaan ku dhahay, chemicals baa lagu daray. Chemicalska lagu daray markaa waxay u saamaxeen nimanka teknolojiyadda isticmaalay inay siidhkii ka dhigaan mid hal mar si fiican wax u dhala, laakiin marka labaad wax aada uga yar wixii hore ka dhala. Marka waxa weeyaan sidoo kale waxa meesha ka baxday dee roolkeena inaga ahaa ka dowlad ahaaneed, oo runtii standardka loo soo ay soo iibinayaan ganacsatadu oo aanay garanayn ilaa hadda. Waayo waddan waliba standard buu leeyahay qudaarta uu wax ku garto, yidhaaho waxaas qudaartu markay yeelato way fiicanta. Halka inagu kana qiimeynay imka xabxabka oo kale aynu idhaahno xabxabka Xamar laga keeno, standardkeenu inta badan wuxuu ku base garaysnaa xabxab koonfur laga beero, berigii hore dadku barteen oo aad u macaanaa, oo waxaan filayaa asalkiisu siirku Talyaani ahaa oo waaweynaa. Marka standardkani wuxuu ahaa xabxab waaweyn oo runtii aad u waaweyn, halka uu Yurub ama Holland iyo wadamadan laga keeno Talyaaniga uu ka yahay siidhadh aad u yar oo markaas la degeli kara oo aad u kooban marka loo eego sayskooda oo kale. Way jiraan siidhadh aad u waaweyn iyagu ay beertaan, laakiin standardkooda majority-ga wadamadu ay isla waafaqeen inuu yahay xabxabku marketka ku habboon xabxabka uu yahay xabxab aad u yar. Marka siidharkaynu soo iibsanayno ma eegno ma yahay mid ku habboon cimiladeenna, ma yahay mid ku habboon shaqada xirfadda shaqaalaheenna, ma yahay mid ku habboon availability-ga ama biyaha aynu helayna nooca uu yahay, calaashan nooca biyaha aynu leenahay ma ku habboon yahay, maxaan ku dhahdaa, suuqa qudhiisa ma ku habboon yahay, ma yahay customerskiisa iibsanayay mid indhahooda soo jiidanaya. Waayo adigu Axmed baato xabxabkood ku soo jiidanaya kan ku soo jiidanaya waad kala taqaanaa. Marka waxa weeyaan waxyaabihii nooca ahaayoo dhan looma eegin, laakiin waxaa loo eegayo seed baahi siidhun baa la eegay.
Kolley waxaan dareensanahay gobolkan Togdheer aan joognay imika, gaar ahaan magaalada Burco, in laga beeray dhir hore aan uga bixi jirin oo la keenay siidhar badan. Intaad adigu maraysay dhirtaa ma aragtay? Ma adduunkan soo koobmay sabab u ah in markaa lagu beero dhirta dhulka?
Horta dabcan haa, gobolka waxaa lagu beeray dhir aan gobollada kale lagu beerin. Sida gobollada kaleba dabcan ay u leeyihiin iyaguna qaar qudhood aan Burco lagu beerin, sida strawberry oo kale oo runtii in badan igu soo noqnoqotay oo beeraley gobolka ka mid ah ay beertay. Sidoo kale waxaanu beernay carrot oo runtii aanan ku arag intii aan beeraha marayay. Burco waanu ka beernay, baradhadoo kale waanu ka beernay oo runtii aanan iyada qudheeda ku arag gobollada Somaliland iyo qudhan dabcan gobollada Puntland oo aan qaar qudheeda shaqo u tegey. Waxaa ka mid a sababaha ay u yimaadeen haddii aan wax ka taabto, dee waxaan inta badan waxa keena waa qurba joogga. Mashaariicahan beeraha inta ugu badan ee runtii Burco ka hirgeliyey aad bay ugu badan yihiin xagga qurba joogga marka loo la barbar dhigo ganacsatada gobolka oo runtii aad iyagu ugu hooseeya maalgashiga beeraha. Qurba joogii deetana waxay sameeyeen waxyaabihii ay ku arki jireen waddamada kale ayay yidhaheen bal tijaabiya inay ka bixi karto isla gobolkiinii. Alxamdulilah, way ka baxday. Waxaanan runtii aragnay ciiddeenna wax allaale wixii qudaar la odhan jiray noocay tahay bayna ka baxdo. Runtii waxyaabaha dhirtaa ka mid a waxaa ka mid a afakaadhadoo kale waanu ka beernay, way ka baxday Burco, si fiican bay uga baxday. Beero badan oo Burco bay aan rajaynayaa 8da sano soo socda inay afakaadhadu noqoto, Burco noqoto positionka bedela Ethiopia ee afakaadhada keenta dalka.
Waxaynu ka warhaynaa, sidaad adiguba xustay, qurbajoog fara badan ayaa maal gashaday beeraha gobolka Togdheer. Qaar baa malaayiin dollar ku bixiyey. Ku dhiirashada ay malaayiinta dollar ku bixinayaan beerihii ma ka heli karaan baad u malaynaysaa? Dadkeena ganacsatadeena waxay aaminsan yihiin inaan lacagba laga faa'iidin sida wax soo dejinta iyo waxyaabaha kale looga faa'iido qarashaad.
Hortay haddaynu ka hadallo faa'iido iyo khasaare, de iyaga qudhooda waxaanay soo iibsanayaan ay ka keenayaan dibadda, badda soo marinayaan, war uma hayaan inay ku faa'iidayaan oo ay soo gaadhayaan meesha loogu talagalayo iyo inuu markabku badda ku degayo.
Waxaa la yidhaahdo businessku waa risk. Riskiguna waxa weeyaan waa positive iyo negative. Markaa run ahaantii anugu u malayn maayo inay dhaliil noqonayso ama ay noqonayso pointiga lagaga joogsado beeraha dalka in la maalgashtaa. Ma yahay wax laga helaya faa'iido? Haa, waa laga helayaa. Sidaad u aamintay inaad alaab u doonato China oo aynaan isku diin iyo isku luuqad ahayn, aad u aamintay inay alaab China intay safe kaga timaado ay halkaa ku imanayso, haa, adigoo meel aad u socon karto 10 kilo xalay 10 kilomitr aad u socon karto 2 hours, 3 hours aad wax ka soo saari karto, waxaan hubaa 100% in maxaan ku dhahdaa laga faa'iidayo. Laakiin waa xillima, waa xilliga la aamin. Wax kasta horta, Axmed, waxa ka horeeya in maxaan ku dhahay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa la arko, inaad aaminto. Haddaad aaminto shaygan inaad ka faa'iidaysa, waad ka faa'iidaysaa. Waana shay, waana waa qasab. Wax kasta oo calaashan faa'iido laga rabaa inay dhibaato ka horreyso. Haddii ay leeyihiin calaashan dhibaato ma ogolin dee, laakiin ogow, tan qudheeda u tegaysa dibadda, iyada qudheeda dhib baad u martay, kharash baad baxsay, dilaalin baad martay, maxaan ku dhahay, tigidhaad martay, baasaboorraad xitaa even wadano aanad u dhalan aad ugu badheedhay inaad interview ka martad, buuxiso foomam, aad tidhahdo waan u dhashay. Taasi maynan riski ahayn? Waxweyn waa riski. Maxaan ku dhahay, aan oran karba xitaa even wuu ka daran yahay kan aan hadda sheegayno. Dabcan wadamo imikayna quudiya oo ina siiya qudaar sida Etoobiya oo kale, waxay naga keenaan cunto. Hindiya oo kale, Bakistaan oo kale, waxay ka mid yihiin wadamada inoo keena cuntada. Waxaanaynu cunayno dee laga keeno. Dhammaan waxaanaynu cunayno miyaanay beer ka iman? Yes, way ka yimaadeen. Dhammaan dadka halkaa soo marinaya ama xaggaa soo marinaya qudaartan, ma waxay kula tahay faa'iido kuma qabaan? Yes, way ku qabaan. Iska daa ka isaga, maxaan ku dhahdaa, beeray ee xitaa ifanka ka soo qaadanaya ee Somaliland ayaa wuxuu yahay dadka ugu lacagta badan ee hadda dalka jooga. Marka ma jirto sabab aan u xaqiijiyo oo runtii aan idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, faa'iido way leedahay ma laha, waayo way caddahayba dee. Keliya waxaa kugu filan ninka 10-ka bakhaar kula Burco, xaguu lacagta ka keenay? Ma China ka keenay? Ma Indiyu ka keenay? Whatever, wuxuu ka keenay ganacsatada Ethiopia. Weliba ku xisaabtan muu beerin isagu, waa middleman, waa dhexda, wuxuu u dhexeeyaa dadkii isticmaalayay iyo dadkii beeray. Marka way leeyihin faa'iido dabcan runtii aad u badan.
Waa run, faa'iido badan bay leeyihiin. Dad baa jira iminka reer Somaliland oo guriga uu ku jiro qayb ka mida ka beerta beero oo runtii faa'iidooyin badan ka keenay. Aynu yar dul istaagno bal beeraha intaynaan dhaafin. Shaqaalaha beeraha waxa qaban jiray ajaanib sida Etoobiyaan, dad kale oo aan dalka u dhalan. Shaqaalahaas iyo shaqaalaheena ma meeshay ku wada jiraan mise way qaarunbaa iminka ku hadhay? Shaqaalaheeni baa iminka bartay oo dadkeena iminka shaqaaya. Waxaa igu maqaalaa, aan kugu daray injineere, in beerahu ay ka cabanayaan shaqaale la'aan. Dadkeena shaqada iska kibriya si weli waana u bislayn inay shaqeeyaan dadkeenu.
Runtii arrintaa waxoogaa ka idhaahdo, dabcan waqti xaadirkii hore hortay, si aan hore usoo sheegay, dad badan oo aan dalka u dhalan ayaa ka shaqayn jiray, hadday noqdaan Etoobiyaan iyo hadday noqdaan meelaha kaleba. Laakiin hadda inayn sidii dhaano oo dad dalka u dhashay ay ka shaqeeyaan beeraha, laakiin se ay weli yar tahay kalsoonida ah inay beeruhu yihiin meel xirfadeeda lagu shaqaysto, oo dad badan oo shaqaale ah oo runtii xoog furfuran ay u tahay uun meel ay position kale ku baadhaan. Tusaale ahaan, markaan wax beeraha u samaynayno, shaqo u qabanayno, dadkaanu qoranno badankoodu waa dad kumeelgaadha waanu tababar kumeelgaadha siino. Sababtu wax kale maaha, qofkan aanu shaqada soo gelinaynaa wuxuu aaminsan yahay keliya shaqada beertu inay tahay in hal xilli inta la beero, deetana la goosto, deetana laga tago, oo aanay lahayn shaqo joogta. Waayo haddii aan ku sababayn lahaa way lacag yar tahay, ma noqonayso, maxaan ku dhahday, sabab taasi cad. Waayo waxaan soo arkay dad lacag aad u jaban oo beeraha ta beeraha aad uga jaban kaga shaqeeya meelo kale oo magaalada ka mid ah. Markii aad eegtay, markaan eegay sababtay ugu shaqaynayaan ay tahay qanaacada. Waxay ku qanacsan yihiin waxaan inuu horumar leeyahay. Wuxuu ka odhanayaa, waxaad odhanaysaa, intan maxaad ugu shaqaynaysaa, maxaan ku dhahay, aad ka yar adagoo mushahar ka badan heli kara? Wuxuu ka odhanayaa, waxaan doonayaa halkan inaan ka gaaro. Marka waxay kuu muujinaysaa in mushaharkaba xitaa iban ay ka horeysa qanaacadu. Marka waxaan jirin Weli oo aad, sorry, yaan odhan maxaan jiray, way jirtaa, laakiin weli way yar tahay. Weli waxaa aad u yar qanaacada ah in beeruhu ay yihiin xirfad meel laga gaari karo. Taasa aad u hooseysa. Taasaa dabadeetna waxay sababtay inay aad dadkii ka shaqayn lahaa beeruhu aad u hooseeyaan. Way jiraan dad lacagtii haysta, jaaniskii haysto. Dee dabcan marketkii waa empty. Waxa weeyaan priceka doontaad ku iibin kartaa qudaarta maanta. Dadkii maal gashan lahaana lama waayin, oo dad badan oo beeralaho waxaa jira lacagtii la diyaara oo dhulkii la diyaara oo wax walba la diyaara, laakiin ku weydiinaya su'aalaha: "Engineer, haddii aynu halkaa bilowno, yaa wadaya? Ma intaad lacagta iga shubato waad samayso aad iska tegi, adigiyo shaqaalaagu waa israacaysaa, anigiyo waxa isku soo hadhayna geedkii meesha laga taagay, misagaa geedkiisu waraabinaya? Maya. Misagaa igu yeedhaya odhanaya waan dayacanahay? No. Yaa wadaya?" Deetana waxaan dhahdaa, bal okay, bal aynu dad helo. Waxaan u hakinaa runtii waxyaabo badan oo wax soo saar aan u samayn lahayn inaanu weyno dadkii inaanu ka dhaadhicinaba kaale ka shaqaysta waxaan. Markaa run ahaantii waxyaabahaas ayaa jira, laakiin hadda waanu haynaa dad badan oo dalka u dhashay oo runtii aad bay ugu yar yihiin dadka ajaanibka ah ka shaqeeya beeraha. Sida idin cad, maxaan ku dhahdaa, anigu baan hadda u ahay nin injineera oo ku dhex jira beeraleydiisii ayaan runtii waxaan u wataa dad, maxaan ku dhahdaa, innaga oo dalka u dhashay oo ka shaqaynaya beerihii oo maasha Allah si fiican u dadaalaya. Waxaana rajaynaya inay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tari doonto oo gaari doono heer dadkoo dhan ay yidhaahdaan shaqo kale ma jirto iyo horumar kale waxaa jira inaan waxaynu cunayna la soo baxno. Saasaan rajaynaya.
Beero badan ayaa waxay u baaba'een xanuuno ku dhacay beeraha. Adiguna horaad afka ugu yar dhufatay xanuuno inay jiraan. Dadkii cilmigu ma laha, dhulkiina rag badan oo aqoon-yahano oo sidaadanoo kale uma shaqaynayaan. Wacyigelin iyo talooyin ma u gudbisaan oo ma siisaan dadka noocaan?
Dabcan haa, waanu siinaa. Xanuunada hortay haddii aan ka hadlo pointiga xanuunada, horta way jiraan oo xanuuno quri ma jiraan, dee cayaanina way jiraan, oo runtii cayaano badan baa ku dhaca beeraha oo weliba ay u dheer tahay inaanay garanaynin wixii ku habboonaa in loo isticmaalo, haddii xitaa even laga helayo magaalada ama dalkaba. Annagu ka maxaan ku dhahay aqoon-yahan ahaan roolkaanu ku lahayn inaanu dayac tirno beeraha gobolka ama dalkaba, runtii waanu dadaalaa, laakiin waxaad moodaa haddana weli inaanan dee kafayn karin oo wixii aad bay u ballaaran tahay, baahida aad bay u ballaaran tahay, oo runtii dee dowladunbaa wax intaa le kafargaraysa iyo hay'ad dee u xil saaran. Laakiin marka la eego laba iyo saddex qof, wuxunbay dee gabal kuga dhici karaa dee afar saddex beerood ayuu gabal kuga dhici karaa. Afar saddex beeroodna marka gobolka loo eego runtii aad bay u yar tahay baahida ay qabaan iyo laysu eego nambarkaanu gaadhayna. Runtii waanu siinaa talooyin, talooyin aad u muhiimaanu siinaa oo runtii intaanu gaadhno markaa gacanta ku dhigno talo waanu siinaa, hadday tahay mid dabii calaashan dhaqana oo ay kaga, maxaan ku dhahdaa, ay kaga bedelan karaan hababkii hore ay ula dhibaatoodeen xanuunada iyo cayayaanada, iyo haddii ay tahay dawooyinka ku habboonaaba waanu u sheegnaa, annagoo weliba runtii isku daynaa inaanu baldawada ka maaranno oo aanu hab kale oo dhaqniyana oo runtii adduumada kale ama wadamada kale ee dee beeraha ilaahay ay u xalliyeen inay cayayaanka yareeyaan aanu isku dayno inaanu bedelo, annagoo mar walba ka fekerayna waxyaabaha uu qofku sida fudud ula qabsan karo. Waayo waxaa runtii aad inoogu adagba beeraleydeena qaabka loo isticmaalo dawo, waayo dawo waxay leedahay wax ku qoran oo la yidhi sidaa yeel. Badankood wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Marka waxaanu door bidnaa runtii in badan inaanu bal hortay la qabsiga dawada yara fududayno, aanu dabadda ka yar dhigno, aanu wixii gacanta ah ee la qabsiga gacanta ee wixii tooska u qabsanayo aanu nidhaahno sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Marka waanu siinaa. Runtii waxyaabaha aanu ku xalino waxaa ka mid ah inaanu xanuunada iyo cayayaanada ku yarayno. Xanuunadoo kale hadday noqoto bacteriyada, funguska, waxyaabahaasoo kale, waxyaabahaanu kula tacaalo waxaa ka mid ah iyo xitaa even cayayaanada gale ciidda, inaanu ciidda ku samayno kulaylin, sterilization baanu ku samaynaa. Kulaylintaa waxaanu isticmaalnaa caws. Waxa laga yaabaa mar walba inaan cawsanin, laakiin sometimes karaatoon baanu isticmaalnaa, oo waxaanu u baahannahay un wax ciidda kafarkeeda sare iyo xaggaas hoose ee aan ciid gaadhaynin cadceeddu wax uumi isku mid ah gaadhsiiya. Marka waxaa noo runtii noo saamaxda mar haddii xagga sare cadceeddii ku dhacayso oo aanay wax badan u adkaysan karin oo ay dee temperature kulul tahay, inay xaggii hoosena aanu ku kulalino Isla dabkaas waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu dadka u tusno beeraleyda inay cayayaanadii, maxaan ku dhahdaa, kaga waxaan leeyahay cayayaanadii xididka iyo xanuunadiiba ay kaga hortegi karaan ama ay hoos ugu dhigi karaan. Marka waxaa kaloo runtii aan iyadana kala talinaa nafaqada iyo waxyaabahan geedka nafaqeeya, oo runtii aan aad u arkay beeraley badan oo wax badan oo manaafacaad ay ugu yaalaan, oo runtii haddana ay uga dayacan yihiin waxaa badana manaafacaad kale aanay lahayn wax soo saar muuqda, oo haddii uu ka faa'iideyn lahaa oo sidii loogu talagalay uga shaqayn lahaa oo sidii loogu talagalay wixii ay u baahnayd u siin lahaa, uu runtii noqon lahaa qof maalqabeena. Laakiin ay tahay uun dhir cagaaran oo dadku sawirrada ku galaan oo aanay ka duwanayn geed faraawilo meel laga beeray. Haddaba geed waxa laga yaabaa liin dhanaana ama liin macaan oo meel ku yaala, wuxuu iska yahay un geed qurxina oo sawirrada lagu galo oo keliya uu dayacan yahay wax aad u yar, lacag aad u yar lagu iibin karo oo maxaan ku dhahdaa nafaqa ay runtii. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waxaa sababaya waa aqoon la'aanta. Marka waxaan leeyahay beeraleyda, haddii aad weydeen wasaarado ama maxaan ku leeyahay, sorry, halkaad ka jiraysaa, haddii aad weydeen runtii waxyaabo dad badan oo aqoonta leh oo idinku yimaada meelihiina, inay idinku doontaan, waayo aad bay tiro yar yihiin marka loo eego, maxaan ku dhahdaa, inta ay beeraleydu tahay, inay idinku doontaan oo aad, maxaan ku dhahdaa, ugu timaadaan boosishinada ay ka joogaan magaalada, hadday xataa xafiisyadooda iyo hadday tahay, maxaan ku dhahay, goobaha kale laga heli karo. Saasaan soo jeedinaya.
Injineer, haddaan doonaya inaan dhulka beerto oon beerasho rasmiya kasa beertoon hadhowna faa'iido ka filayo, ma helayaa diiwaan saxa si aan ugu dhiirado beerashadii oo dhirta iyo ku saabsan?
Horta haddii aad doonayso inaad maalgashi samayso, waxay fiicnaan lahayd inaad hesho xog ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, haddii aad waxaan maalgeliso, tusaale ahaan xabxab baad doonaysa inaad beerto. Su-aasha meesha taala waxa weeyaan, haddii su-aashaadii calaashan si yar ta'kiidiyaan, si yar adkeeyo, su-aasha meesha taala waxa weeyaan: xabxabkan helayo ma hayaa xog ugu filan oo qoran oo aan ahayn hadal? Ilaa hadda runtii caqabadda waanu haynaa haddaanu nahay, maxaan ku dhahay, aqoon-yahanada xagga beeraha soo bartay. Waxaanu la'nahay xog aanu qofka maalgashada ahaa ku nidhaahno: war maalgashada, waxaana la qoray, hay'ad hebel baa waxaan qortay, tan kale qortay, tan kale qortay, dhammaan waxaasoo mashruuci intaasaa successful noqotay, intaasna waxay noqotay failure, intaasaa ilaa hadda shaqayso muddada ilaa intaa leeg profit saxa ku socota. Laba siyaaboodba waan loo helay oo runtii waqti xaadirka looma heli karo. Waa ta koowaad oo runtii dowladdii ma hayso xogta. Haddii ay haysana maan arag, oo maxaan ku dhahay, ragga la, maxaan ku dhahay, la taxalluqo wasaaradda waan arkay, taburuca hadday tahay, maxaan ku dhahay, waan is aragnay. Dadka ugu badan waxay ii sheegaanuun inay beerashadu gobolka aada ugu hooseyso, meesha beeraha laga aaminsan yahayna ay tahay meel beeraheedu aada u fiican yihiin. Marka ay dadka xitaa ifan qaar ku sababtay dad halkan reer Togdheer ah inay ka iibsadaan dhul galbeed oo ah uun xog afka ahoo loo gudbiyo ah galbeed baa ku fiican beerashada. Laakiin markii ciiddii la baadhay ee la eegay cimiladii, dad badan oo aqoon-yahanaa ahoo runtii ay ajaanib iyo muwaadiniinba lahay isugu markhaati fureen inaan dalka meelaan wax laga beeri karni jirin. Haddana kaba sii wacane Burco ay tahay meelaha ugu, maxaan ku dhahdaa, ciidda fiican xagga beerashada, hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay khudaartii kaleba. Marka waxa weyaan xogtaasi weli waa xog laalan. Haddii ay jirto, waxaan runtii u soo jeedinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba inay soo bandhigaan, geeyaan dhammaan xafiisyada ay wasaaraddu ku leedahay gobollada. Isla sidaasoo kalena ay qabtaan tababaro iyo maxaan ku dhahday workshopyo ay ugu wacyigelinayaan dadka ganacsatada ah inay hayaan xog aada u qurux badan oo ku saabsan maalgashiga dalkooda, iyagoo tusaalayaashii ka siinaya waxay hayaan, iyagoo oo runtii tusaya dadka guulaystay ee dalkan ku nool ee wax beertay, oo ah waxyaabaha runtii dhiirigelin kara in hore loogu socdo. Waayo dadkan waxay ku mahmahaan waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Dadkanu waa dad runtii aad u aaminsan ilaa ay arkaan waxaan inaanay ku dhaqaaqin. Waayo waxaa taatu caddayn u ah dee meheradaheen iyo baabuurteena waa isku mid. Sababtuna wax kale maaha, hebelun baa ku faa'iiday meherada caynkan u eg ee marfashka noocana leh.
Gaariga noocana hebelunbaa ku xaragoodayoo, maxaan ku dhahday, magaalada keen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu runtii beeraha iyo wax soo saarka cuntadana aynu tusno dadka maalgashadayaasha, hadday tahay ajaanib iyo hadday tahay dalka dadka jooga, dalka jooga iyo dalka qurbaha jooga ee dalka u dhashayba, inaynu tusno wax cad oo ay kula bixi karaan lacagtooda. Taasaana runtii dhiirigelinaysa adiga iyo inta kula midka ee doonaya inay wax maalgashtaan. Aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, waxaynu ka boganay xog badan oo ku saabsan dhanka beeraha. Burco aynu wada ognahay inay biyaha ku fiican tahay, injineerkuna waa kaa yidhi ciidda waa ku fiican tahay, shaqaale waa joogaa, dee waxay u baahan tuun in hawsha iminka lagu dhaqaaqo. Waxaa barnaamijka toddobaadkan ee Waadiga Nolosha inoogu martay ahaa Cabdiqaadir Ibraahim Kayse Xayd. Waa duubidii Axmed Kaafi, waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.